Dhawaada Bulaale Media. Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa fagaara ka hadalka qodob ka mid oo aada u muhiima, oo ah in ay caddaato fariintaadu. Qofku marka uu dadka soo hor istaago ee uu wax u sheegayo ee fariintiisa uu gudbinayo, waa inay fariintaasi ahaataa mid cad oo toos ah oo aan laalaab lahayn, oo qof kasta uu fahmayo qofkanu fariinta uu gudbinayo. Haddii lagaa waayo, qofku marka uu meel fagaaraha ka hadlayo oo uu dadka u jeedinayo hadal, inay fariintiisu caddaato, qofkaas waxba lagama fahmin, hadalkiisaasina looga qaateen ma noqonayo, wuxuuna noqonaya halbacaad lagu lisay. Ninka siyaasigaa marka uu hadlayo ee fariintiisa siyaasi gudbisanayo, waa inuu fariin cad oo ka tarjumaysa waxa uu doonayo waa inuu dadka usoo bandhigaa. Ninka shiikha ah marka uu fariinta diinta gudbinayo, waa inuu gudbiyaa fariin cad oo uu diinta ku saabsan, oo dadka uu sheegayo waxa uu sheegayaa inay khaldan yihiin ama inay saxan yihiin. Markaas ayay dadka fahmayaan inuu qofkani waxa uu sheegaya ay yihiin warcad. Laakiin haddii waxa aad sheegayso meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socoto labada midna la fahmi waayo, taasi waxay noqon kartaa mushkilad keenaysa inay dadku ku nacaan, oo aanad ummadiina soo hor istaagtay, wakhti ka lumisay, haddana aanad waxba u sheegin, ummaddaasina aan waxba kaa faa'iidin. Ummaddu markay kuu imanayso ee ay meel kuugu imanaysay ku dhegaysanayso, waxay rabaan inay wax kaa faa'iidaan oo waxa aad sheegaysaa ay noqdaan wax midho dhala. Laakiin haddii fariintaada ay caddaan weydo, warkaagu ma soconayo. Taa waa inaad ogaataa. Waxaad keenaya inay fariintaadu inay caddaato waa in aad saddex shay samaysaa. Saddexdaa shay oo ah waxa aad ka hadlayso markaas, qodobku wuxuu doona ha ahaado, ha ahaado siyaasad, ha ahaado ganacsi, ha ahaado diin, ha ahaado arrimo bulsho aad ka hadlayso, waa inuu cad yahay. Tusaale ahaan, waxaa maanta waxaa lagu yiri waxaad ka hadashaa roobabka la-aanta kusoo noqnoqonaysa iyo abaaraha kusoo noqnoqonaya geyiga Soomaaliyeed. Marka haddii aanad si toosa u abbaarin oo aad ka hadasho cimilada iyo waxyaabo kale, dadkii kuma fahmayaan. Laakiin waa inaad ka hadashaa oo toos u abbaartaa maxaa keenay roob la-aantan inugu soo laalaabanaysaa, sidee baynu wax uga qaban karnaa roob la-aantan inagu soo laalaabanaysaa, maxaynu awood u leenahay oo aynu ka qaban karnaa roob la-aanta inagu soo laalaabanaysaa, sababtu maxay tahay? Waa in aad arrimaha saa u balballaadhisaa. Markaad saddexdaa qodob aad kala sheegto, waa inaad haddana jawaabahoodii haysaa. Marka tirahdo waxaa waxaas maxaa keenay, waa inaad wixii keenay sheegtaa. Maxaynu qaban karnaa hadday abaarahan inagu soo laalaabanayaan? Waa inaad keentaa wixii aad sheegtaa, wixii la qabanayay iyo wixaanu kaga bixi lahayn. Maxaynu awood leenahay oo aynu kaga hortagi karnaa? Waa inaad sheegtaa waxa lagaga hortegayo iyo waxa bulshada laga rabo. Intaba waa inaad caddaysaa. Markaad fariimahaas cad ummadda iyo bulshada u gudbiso, fariintaada waxay noqonaysaa mid cad oo toos ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihi.